الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeennii hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Waxaan dul istaagnay oo maanta ka bilaabaynaa safxada 86, hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi الطب والتداوي وعيادة المرضى. هذا بابه ومحله. Hadyiga sala allahu calayhi wasalam nebiga oo ku saabsan qaabka la isku daweeyo iyo caafimaadka iyo booqashada dadka bukaanka ayaa maanta baabkan ugu hadlaynaa. Raqam waaxid, kaana min hadyihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa waxaa ka mid ahay ficlu tadaawi fii nafsihi, inuu isdaweyn jiray. Samaynta in isdaweynta nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisay ka mid aheed. Waalamru bihi, in la is-amro, ay atadaawi, ficlu tadaawi, in la isdaweeyo, in la is-amrana hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ka mid aheed. Liman ruux asaabahu aw asiibu maradun, cudur oo min ahlihi, qoyskiisa, iyo wa asxaabihi, saxaabadiisa ka mida. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa waxaa ka mida in la isdaweeyo. Nabigu wuu isdaweyn jira markuu xanuunsado. Macnaheeda taa waxaa weeye qofka in uu isdaweeyo oo asbaabta la yimaado, tawakulka waxba uu dhimi mayo. Ilaahay tala saarasa ina qofka asbaabta uu la yimaado. Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin, waan xanuunsanayaa, dhibkaa ayaan qabo, waa iskaga dulqaadanaya, iskaga sabraya, dawo aadi mayo, isdaweyn mayo, dhakhtar aadi mayo. Marka taa hadiga nebiga kama mid aha in la isdaweeyo oo qofka naftiisa uu daweeyo, reerkiisa uu daweeyo markuu xanuunsado ayaa hadiga nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mida. Taana waxba uu dhibi mayso tawakulka iyo Ilaahay tala saarashada. Kaana min hadyihi, hadyiga nebiga waxaa ka mida sala allahu calayhi wasalam ficlu tadaawi, in la isdaweeyo, samaynta isdaweynta ayaa hadyiga nebiga ka mid ah, fii nafsihi, naftiisa uu daweeyo, waalamru bihi, iyo inuu amro ficlu tadaawi liman ruux, inuu amro ruux asaabahu aw asiibo maradun, cudur oo min ahlihi, qoyskiisa ka mid ah, iyo wa asxaabihi, saxaabadiisa. Laba qayb wey. Nebiga naftiisana waa isdaweyn jiray hadduu xanuunsado, qoyskiisa iyo saxaabadiisana wuu amri jiray inay isdaweeyaan hadday xanuunsadaan. Raqam اثnain, wa qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa anzala Allah, Ilaahay sooma dejin, min daa'in, cudur, ilaa anzala lahu, wuxuu u soo dejiyey, shifaa'an, dawo iyo caafimaad. Cudur waliba wuxuu leeyahay dawo, labadaba waa laisla soo dejiyey. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi: maa anzala Allah, Ilaahay sooma dejin, min daa'in, cudur, ilaa anzala lahu shifaa'an, wuxuu la u soo dejiyey caafimaad, wax looga bogsado iyo daawo ayaa la socto. Carafa calima man calim wajahila man jahil. Qofkii garta ayaa gartay, qofkii aanan garana ma garan. Wa qaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa cibaad Allah, addoommada Ilaahayow, tadaawaw, isdaweeya. Meesha waxaa ka baxaya laba shay. Qofkii inuu meel iska fadhiisu yidhaahdaba anigu dhakhtar aadi mayo, waa iska bartaanaa fadhinaya, xanuunkan iyo cudurkaasaa la fadhinaya, hadiga nebiga kama mid aha, isagoo markaa diin ka dhigaya. Waxaa kaloo meesha ku baxaya in dadka qaarkood iyo dhakhaatiirta qaarkood waxay leeyihiin cudurkan dawo ma laha, wax aana dawo lahayn, cudur aan dawo lahayn ma jiro. Laakiin carafa man caraf wajahila man jahil, calima man calim wajahila man jahil. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garadsiiye unbaa garanaya, dadkoo dhan ma wada garanayaan. Marka kii garan waaye wuxuu leeyahay maba cudurkan dawo ma lahu kuleeyahay, isagaan aqoon. Laakiin cudur walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u soo dejiyey ayaa daawadiina loola soo dejiyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: maa anzala Allah, Ilaahay sooma dejin, min daa'in, cudur, ilaa anzala lahu shifaa'an, caafimaadna waa u soo dejiyey.
Iyo wixii looga bogsan lahay cudurka. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa cibaad Allah, addoommada Ilaahayo, tadaawu, isdaweeya. Raqam 3, wa kaana cilaajuhu, wa kaana wuxuu ahay cilaajuhu, daweyntiisa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, lilmaradi, cudurka uu daweeyo, ثalaaثata anwaacin ayay ahayn, saddex nooc qaababka nabigu wax iskaga daweyn jiray. Axaduhaa, mideed, biladwiyati alطabiiciya, daawooyinka abiiciga oo naturalka ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam isku daweyn jiray. Waathaani, midda labaad, biladwiyati alilaahiya, daawooyinka loo nisbeeyey ilaahiga, ruuxiga, diinta, adkaarta iyo ducada ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam isku daweyn jiray. Waathaalithu, midda saddexaadna, bilmurakabi min alamrayn, labada hadda la soo sheego oo la isku daray oo la isdul saaray ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam isku daweyn jiray. Yacni midda abiiciga iyadoo lagu daray midda ilaahiga, diinta iyo adkaarta iyo baryada iyo ducada iyo qur'aanka, marka labadoo la isku darana nabiga sala Allah alay wasalam waa isku daweyn jiray. Wa kaana cilaajuhu, daaweynta nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahay, lilmaradi, cudurka uu daweeyo, ثalaaثata anwaac, waa khabarkii, saddex nooc ayuu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu isku daweyn jiray. Axaduhaa, midood, biladwiyati alطabiiciya, daawooyinka abiiciga. Waathaani, midda labaadna, biladwiyati alilaahiya, daawooyinka ilaah, nisbatun lililaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga sal slam waa loo waxyoon jiray. Waxyiga iyo qaabka uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam loo waxyoonayo waa adwiya ilaahiya, irshaadkaas iyo toosinta iyo tawjiiha min Allah, xag Allah ayay ka timid. Marka waa adwiya ilaahiya. Waathaalithu, midda labaadna, bilmurakabi min alamrayn, labadii la isku daray. Qofkii midii abiicigana waa isticmaalaya, middan kaloo ilaahigana waa isticmaalaya. Nabiga sal ly slam labada saddexdaa qaab ayuu isku daweyn jiray. Raqam 4, wanahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu reebay can altadaawi, in la isku daweeyo, bilkhamri, khamrada in la isku daweeyo nabigu waa reebay. Wanahaa, sidoo kale nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu reebay can altadaawi, in la isku daweeyo, bilkhabiithi, waxa xun oo liita oo khabiidka in dawo laga raadiyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa reebay. Meeshaana waxaad ku baranaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu naga xarimay oo khabiisaadka iyo waxyaalaha oo aanan wanaagsanayn sida khamrada iyo wixii la halmaana, Ilaahay daawo nooma dhex dhiganba. Saa darteed nebigu waa reebay in dawo laga raajo. Wanahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa reebay can altadaawi, in la isku daweeyo, bilkhamri, khamriga. Wanahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxau reebay can altadaawi, in la isku daweeyo, bilkhabiithi, waxa xunuu liita. Dadka qaarkood waxaa dhahayaan kilida maroodiga, kilida doofaarka ama qalbiga wadnaha doofaarka ayaa baaritaan la sameeyey, ayaa waxaa la ogaaday in lagu rakibi karo bini aadamka, oo wax cilmi cusuboo la gaaray. Marka shay doofaar hilibkiisa iyo wixiisa dhan muxaramka in dawo laga raadiyo oo la yidhahdo cad ka mida inta la soo jira bini aadam lagu rakibayaaho, cilmiga xadiidkaa gaar, wax soconaya maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu naga xarimay daawo nooma dhex dhigin. Wanahaa can altadaawi bilkhamri, wanahaa can altadaawi bilkhabiith. 5, wa kaana nebigu wuxuu ahaa yacuudu mid booqda man marida, qofkii xanuunsado, min asxaabihi, saxaabadiisa ka mida. Wacaada nebiga wuxuu booqday ghulaaman, wiil addoon, kaana yakhdimuhu, ugu adeegi jiray ayuu nabiga sala Allahu calayh wasalam booqday, oo min ahli lkitaabi ka mida. Wacaada sidoo kale nebiga wuxuu booqday camahu, adeerkiisa, walxaal wahuwa mushrikun, isagoo mushriga ayuu xanuunkiisa ku booqday. Wacarada calayhimaa, labadoodana wuxuu u soo bandhigay alislaama, islaamka inay qaataan. Faaslama alyahuudiy, yahuudigii waa islaamay ahlu kitaabka ahay. Walam yuslim cammuhu, adeerka nebigana ma islaamin. Meeshaana waxaad ku baranaysaa booqashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam dadka xanuunsan inuu booqan jiray, min hadyihi sala Allah alay wasalam dadka in la booqdo, oo markii la booqdana haddaysan muslim ahayn, islaamkaysan ku jirin, diinta loogu yeero. Hadyiga nabiga sal ly slam ayay ka mid ahay. Wa kaana nabigu wuxuu ahay Yacuudu mid booqda man marida, midkii xanuunsado, min asxaabihi. Dadka muslimiinta in la booqdo, saxaabada rasuulka sal ly slam baa booqan jiray. Wacaada nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu booqday ghulaaman, addoon, kaana addoonkaasu kaana yakhdimuhu, nabigu u adeegi jiray, oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mida, yahuudi oo nabiga adeega u ahay ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu booqday markuu xanuunsaday. Wacaada cammahu, sidoo kale nabigu wuxuu booqday adeerkii, wahuwa mushrikun, isagoo mushrik. Waxay ku tusinaysaa qofka hadduu xanuunsado, muslim iyo gaalba, markaad dacwada gudanaysid waad booqanaysaa. Haddaad gaal uu xanuunsado, mushrik, inta u tagtid ayaad dacwada ka gudanaysaa, waad inta booqatid. Maxaa yeelay islaamka waxaa weeye badbaadinta qofkan. Risaalada waxaa weye qofkan in laga badbaadiyo naar. Marka fursad haddaa hesho aad ku booqan karto qof yacni calaa washaki almowt, inuu xanuunsaday oo dhiman rabo, oo diinta aad ugu yeerto, oo markaa khaatimadiisa Ilaahay uu ka dhigo inuu islaamka galo, waa camal cadiim. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Marka waa arrin wanaagsan weyn. Wacarada calayhimaa, nabiga markuu labadooda booqday wuxuu bandhigay alislaama, islaamka inay soo galaan. Miduna yahuudi buu ahay, miduna wuxuu ahay nabiga sal ly slam adeerkii mushrik. Faaslama alyahuudiy, yahuudigii waa qaatay, waa islaam, islaamnimuu ku dhintay. Walam yuslim cammuhu, adeerka nabigana ma islaamin. Bal fiiri meeshaan, nasabka iyo abtirsiga qof ma hormari karo. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa tawfiiqda baxsha. Adeerkii nebiga ayaa nasiib u yeelan inuu islaamka galo kuna geeriyoodo mushrika soo ah. Yahuudigii oo nebiga sala allahu alay wasalam khaadimka u ahaay, nasabna aana shaqa aysan iskaga lahayn, fursaddaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray. Marka waa la dhashay, waa isleenahay shiiqa caalimaan la dhashay, ama qofkaas wanaagsanaan la dhashay, ama qofkaasaan maaragtay weliga aha ayaa iskaaga dhownahay, waxba laguma helo. Wix Ilaahay kuu qadaro aad shaqaysato ayaad unbaa nasiib u leedahay. Raqam 6, وكان يدنو نبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ahaa mid u dhowaada min almariidi, qofka xanuunsan, wayajlisu fadhiista, cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa u fadhiisan jiray, wayas'aluhu, wuxuuna weydiin jiray, can xaalihi, xaalkiisa. Qofka markii aad booqanaysa xanuunsan qaabkeed ula dhaqmaysa? Nebigu sala allahu alayh wasalam waa u dhowaan jiray qofka xanuunsan. Dhowaanshadaas waxay tusinaysaa maxaba, waxay tusinaysaa ihtimaam, qofka inaad danaynaysid, qofka inaad la danqanaysid. Haddii markaa aysan jirin markaas baahi qasbaysa aysan jirin inaad qofkan ka fogaato. Haddii markaa baahida ay jirto oo dhaqaatiirtii ay ku dhaheen looma dhowaan karo, sida inuu qaboo kale marad mucdi, cudur gudbaayo oo kale, markaasoo kale talada dhaqaatiirta waa la qaadanaya. Laakiin hadiga nabiga waxaa ka mid a in loo dhowaado qofkan xanuunsan, madaxiisa agtiisa la fadhiisto, lana weydiiyo: kayfa alxaal, see tahay, xalaxaa ku barisay, saakaa see ahayd, xanuunkii ka warran ku hayey? Hadiga nabiga sala allah alay wasalam bay ka mid tahay. 7, walam yakun min hadihi, nabiga hadigiisa kama mid ahayn, an yukhasa, in gooni laga dhigo, yowman, maalin oo min alayaami, maalmaha ka mida, biciyaadati almariidi, booqashada qofka xanuunsan. In la yidhahdo maalin heblaayo ayaa la booqanayaa dadka xanuunsan, hadiga nebiga kama mid ahayn. Walaa waqtan, in waqti la khasisana hadiga nebiga kama mid ahayn, oo min alawqaati, waqtiyaalka ka mida. Saacaddaasaa la tegayaa, hadiga nebiga kama mid ahayn. Maalintaasaa loo tegayaa, la booqanaya dadka xanuunsan, hadiga nebiga kama mid ahayn. Washaraca nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu u jideeyey liummatihi, ummaddiisa, ciyaadata almardaa, dadka xanuunsan inay booqdaan, laylan wanahaaran, maalin iyo habeenba, habeen iyo maalinba, wa fii saa'iri alawqaati, dhammaan waqtiyaalka. Macnaheedu waxaa weeye qofka xanuunsan xilli walbaad booqan kartaa, waqti gaara oo xadidan oo waqtigaa u tag ku qasbantaha ma jirto. هديه صلى الله عليه وسلم في العلاج بالأدوية الطبيعية، هذا بابه ومحله.
Horaan waxaan u soo sheegnay saddex nooc ayay ahaayeen nabiga sal slam isku daweyn jiray. Midda koobaad aladwiya alطabiiciya, midda labaadna aladwiya alilaahiya, midda saddexaadna almurakab min alamrayn. Marka waxaan bilaabaynaa middii koobaad, aladwiya alطabiiciya. Hada baabu huwa maxalu. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: inama alxummaa, qandhada, aw shiddat alxummaa, qandhada daran, min fayxi jahannam, min ghalayaani jahannam, kuleelka iyo gedgadoonka jahannamo ka soo baxay ayay ka ahaatay xaggeeda. Faabriduuha, ee ku qaboojiya, bilmaa'i, biyo. Meeshan waxaad ku baranaysaa aladwiya abiiciya. Qof baa qandho qabatay aad iyo aad u daran. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu noo tawjiihiyena barayaa inaan ku daweyno biyo. Qofka biyaa lagu shubaya maraa inta maaragtay, haddii biyo badan korka looga shubana waa la yeeli karaa, haddii mara inta lasoo qaato biyo lagu shubo la marmariyana waa la yeeli karaa. Almuhim waxaa weeye, nebigu wuxuu yidhi qandhadan waxay ka timid khalayaanka iyo gedgadoonka iyo kuleelka jahannamo, ee biyo ku qaboojiya. Marka biyo nabiga sala allahu alay wasalam lagu shubi jiray markay qandhada qabato, gadaalay ka imaan doontaa insha Allah. Marka waa biyaha, waa shay dabiici soo ma? Biyo shay dabiici qofka in lagu shubo. Qandhada inta badan waa ka degaysa qofka marka biyaha lagu shubo. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inama alxummaa, qandhada ma wax kale maahane, aw shiddat alxummaa, daraashada qandhada, min fayxi jahannam ayay ka ahaatay. Wax kale maaha, qandhada waxay ka imaatay ama ka timid khalayaanka iyo gedgadoonka iyo kuleelka jahannama, ciyaadan billaah. Faabriduuha bilmaa, ee biyo ku qaboojiya. Hadiga nabiga sal ly slam ayay ka mid tahay. Ithnain, dadka inta badan hadigaas waa dayacan. Ilmaha markay qandho qabata ama qofku markuu qandho qabto, qandho uu dareemo, kaniinigii iyo barastimoolkii iyo iisoo qabtuu leeyahy. Hadiga nabiga waxaa ka mid ah biyaha la isku shubaa ama waa la soo mayrtaaba, waa la soo qubaystaa, meerashada waa fiican. Ithnain, وقال النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: إذا حم أحدكم, midkiin haddii la qandheeyo, falyusanna calayhi almaa, وفي لفظ falyurasha calayhi almaa, biyaha lagu rusheeyo, ha lagu shubo, ha lagu daadsho, almaa albaarida, biyo qabow ha lagu daadiyo, ثلاث ليال, saddex habeen, min asaxari, fii waqti asaxar, waqtiga saxarka. Hadiga nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaan ku baranaynaa meesha, qofka haddii qandho ay qabato oo la qandheeyo, hadiga nabiga sal ly slam waxaa ka mid ah biyo qabow qofka in lagu shubo saddex habeen. Markii qandho ay qabato, caawa kale biyo lagu shubo. Qandhadii weli haddii sii jirto, habeenkii kale lagu shubo, waqta saxar, waqtigaa fadliga badanna lagu shubo. Raqam ثلاثة, wa kaana nabigu wuxuu ahay idaa xumma, haddii la qandheeyo oo qandho qabato, dacaa, mid uu yeerta ayuu ahaay, biqirbatin min maa. Qirbada waxaa la yidhaahdaa, dadkii hore, dadkii baadiyaha laga yaqaanaa, waa jaldiga lo'da iyo ariga iyo jildigooda waxaa laga samaynayaa meel biyo lagu kaydin karo oo buraashadoo kale biyaha lagu kaydsado, lagu qaato ayaa qirbada la yidhaahdaa iyo wixii la halmaana. Nebiga sala allahu calayh wasalam markii qandhada ay qabato, taa ayuu ii keena dhihi jiro, isku shubi jiray biyo. Wa kaana nebigu wuxuu ahay idaa xumma, haddii la qandheeyo, dacaa, mid u yeerta ayuu ahaa, biqirbatin min maa, buraashad biyaa oo biyo ka buuxa ayuu u yeeran jiray. Faafragahaa calaa ra'sihi, markaasuu ku dhammayn jiray madaxiisa, faاkhtasal, markaasuu ku meeran jiray. Nabiga sala allahu alay wasalam markay qandho qabato, buraashadaas biyaha shayga ku jira inta loo keeno ayuu madaxa ku shuban jiray, ku meeran jiray. Marka qandhada aladwiya abiiciya lagu daweeya waxaa ka mid ah biyaha qabow. Wadukirat alxummaa, qandhada ayaa la sheegay, cindahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa, daata maratin, mar qandho ayaa nabiga agtiisa looga sheekeeyey. Fasabbaha rajulun, markaasa nin caaye qandhadan, ilaahay laa baaraka allaahu fiiha, Qandhadiiyo waxoogaa caay tadajur uu muujiyey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa tasubbahaa, ha caayin, fainahaa qandhadu tanfii, waxay diiddaa, ay sifaydaa, addunuuba, dembiyada, kamaa tanfi annaaru, sida naarta ay u diiddo, khabatha alxadiidi, birta mideeda xun. Yacni nabiga sala Allahu calayh wasalam isagoo fadhiya ayaa agtiisa laga sheekeeyey qandho. Markaasaa dadkii xaadiriinta mid ka mida ayaa qandhadii caayay. Nabigu waa ka reebay, markaasuu ha caayinu. Sababta waxaa weeye qandhadan dunuubta ayay tirtiraysaa, dunuubta ayay baabi'inaysaa, sida dabka iyo naarta ay u baabi'iso birta mideeda xun. Tusaale ahaan, birta waxaa dhici karta inay wax kale oo aanan ahayn asal birta ay dusha ka saaranta. Markii la kululeeyo oo dabka lagu shido, middii saxda ahayd, birtii nadiifka ahayd oo waxba aysan la socon ayaa soo hare. Dabkaasaana kala shaandheeyey naarta. Sidaasoo kale qandhada qofka markay qabato, dembigii sida looga shaandheynaya, dembigaa looga tirtira. Nabiga sala Allahu alay wasalam marka wuxuu yidhi, marka shay dembiga lagaga tirtirayo oo Ilaahay xaggiisa ka yimid in la caayo ayuu diiday sala Allahu calayhi wasalam. Wadukirat alxummaa, waxaa laga sheekeeyey qandhadii, cindahu, nabiga agtiisa, daata maratin mar, fasabaha rajulu, markaasaa nin caayay qandhadii, laa baaraka Allahu fiiha. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: laa tasubbahaa, ha caayin, fainahaa qandhadu tanfi addunuub, dembiyada ayay diiddaa, kamaa tanfi annaaru, sida dabka ama naartu u diido, khabatha alxadiidi, birta mideeda xun oo aanan asalka ahayn oo saafiga ahayn, sida ay bannaanka u dhigto, sidaasi lamida ayay qandhada dunuubta bannaanka u dhigaysaa. Arbaca, waataahu rajulun, nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa uu yimid nin, faqaala wuxuu yidhi: ina akhii, walaalkay, yashtakii batnah, caloosha ayuu ka sheeganayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxay leedahay, istatlaqa batnuhu, caloosha ayaa shubantay oo socotay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: isqihi casalan, malab walaalkaa waraabi. Wa kaana nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam yashuubuhu, mid ku dheeha, ay yakhlitu, malabka mid ku dheeha ayuu ahay, bilmaa'i, biyo, cala ariiqi, candhuufta dusheeda. Yacni waxaa waaye isagoon wax cunin, isagoo baahan oo caloosha ay maran tahay ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu cabi jiray malab biyo lagu daray. Meeshaana waxaad ku baranaysaa nin baa nabiga u yimid oo walaalkii xanuunsan yahay oo caloosha ka sheeganayo. Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: walaalkaa waxaad waraabisaa malab. Ilaa adwiya abiiciyaan ku jirnaa. Malabka wuxuu ka mid yahay ashyaa abiiciya. Allah tabaaraka wa tacala qur'aanku ku sheegay: fiihi shifaaun linnaas, وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون إلى آخر الآيات. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala malabku wuxuu dhex dhigay dawo, aladwiya abiiciya ka mid tahay. Nebiga marka wuxuu ku yidhi: walaalka malab waraabi. Wuu waraabiyey, haddana waa ku soo noqday, walaalkii weli caloosha wuu ku xanuunsanaya. Haddana wuxuu yidhi: waraabi. Haddana waa ku soo noqday. Markaasuu yidhi: caloosha walaalkaa been bay sheegtay, Ilaah baa run sheegay. Ila Ilaah wuxuu yidhi: fiihi shifaaun linnaas. Markii dambena waa bogsaday, waa ku fiicnaaday. Marka waxyaalaha la isku daweeye waxaa ka mid ah oo abiiciga oo manaacada iyo jirka dhisaya, caafimaadkana laga helo, alcasal, malabka. Waataahu rajulu, nabiga waxaa u yimid nin, faqaala wuxuu yidhi: ina akhii, walaalkay, yashtaki, wuxuu ka cabanayaa, batnahu, caloosha ayuu ka sheeganayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayadna waxaa ku dhex sugnaay, istatlaqa batnuhu, calooshiisa ayaa shubantay, yani calooshiiyaa socotay weeye. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: isqihi casalan, waraabi walaalkaa malab. Wa kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahay yashuubuhu, ay yakhlituhu, mid ku dara malabka, bilmaa'i, biyo, cala ariiqi, candhuufta dusheeda. Yani macnaheedu waxaa weye riiq cala riiqigaas waxaa waaye qofka isagoo wax cunin ayuu malabka isticmaalaya. Yani qaabka inta badan aladwiya abiiciya oo natiijada fiican looga helo waxaa weeye calooshu markay maran tahay.
Inaad cuntid si ay calooshii ay u qaybiso. Khamsa, washtakaa qowmun, qolo ayaa ka sheegatay oo cabatay, qoomkaasoo ishtawow almadiina, Madiina karaxsaday inay ku nagaadaan, min daa'i listisqaa, min ajli hada addaa, cudurkaa istisqaa la yidhaahdo dartii ayay ka cabasho ka muujiyeen inay ay Madiine joogaan. Faqaala lahum, markaasuu nabiga sala allahu alayh wasalam, faqaala nabigu wuxuu yidhi: low kharajtum, haddaad u baxdaan oo aad u bixi lahaydeen, ilaa ibili sadaqa, sadaqada geelkeeda haddaad aadaan geeleeda, oo fasharibtum, aad ka cabtaan, min abwaaliha wa albaaniha, kaadida geela iyo caanaha haddaad ka cabtaan, yacni lakaana afdal, arrinkaa waa fiicnaa lahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu u soo jeediyey dadkan cabanaya oo xanuunsan oo ku nagaashada Madiinana aad u kahday oo ka cabanaya cudurkaa istisqaa. Waa cudur waxaa waaye caloosha ay barareeda, qofka gaasaada ka buuxsama calooshii hawo. Nebiga wuxuu ku daweeyey, wuxuu yidhi: waxaad aadaan geela sadaqada, caanahana ka caba, kaadida geelana caba. Nabiga sala allah alay wasalam sidaasuu u soo jeediyey. Fafacaluu, way sameeyeen, wasaxuu, waana raysteen, caafimaad ay heleen, taladii nabigay qaateen. Haddaba marka meeshaa macnaheeda waxaa weeye, qofka haddii caloosha uu dhib badan ka dareemo, gaasaa tiro badan, intifaakh oo ka dareemo, oo mushkiladiisa caloosha ay soo noqnoqoto, hadiga nebiga waxaa ka mid a oo aladwiya abiiciya in la isku daweeyo kaadida geela iyo caanaha geela. Wahada haabitun can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Walistisqaa'u wuu kuu fasirayaa istisqaaga maxaa weeye. Daa'u listisqaa maradun, waa cudur, yusabibu, sababaya, intifaakh albatni, caloosha inay aariya ay ku furanto. Intifaakha waxaa waaye aaryo inay caloosha min anafkhay ka timid, inay aaryo calooshii ay ka buuxsanto ayuu sababayaa cudurka. Marka taasaa lagu daweeyaa. Sita, walamaa jurixa, nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la dhaawacay fii Uxud lagu dhaawacay, akhadat Faatima, Faatima waxay qaadatay qicata xasiirin, qayb ka mida dirin, faaxraqathaa, markaasay gubtay, xataa idaa saarat, ilaa ay ka noqotay, ramaadan, yacni dambas, alsaqathu biljurxi, waxay ku dhejisay dhaawacii, fastamsaka dam, dhiiggiyaa istaaga markaas, qabso istaagay. Meeshaan waxaad ku baranaysaa aladwiya abiiciya la isku daweeyo. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii lagu dhaawacay Uxud, Faatima bint Muxamed sala allahu calayh wasalam, bintu rasuulillaah, ayaa nabiga waxay ku daweysay, waxay soo qabatay, ay soo qaaday xasiir. Xasiirka waxaa waxyaalaha laga tidaca laga sameeyo dirinta iyo markaasay gubtay. Markii dambas ay noqoto ayay dhaawacii nabiga sala allahu alay wasalam ka saaray. Dhaawaca markaa dhiigaa ka socday, dhiig bax baa jira. Markii ay ka saartay dhiiggii waa istaagay. Aladwiya abiiciya ka mid taha marka oo laisku xalliyo qofka markii duruufahaas oo kale uu la kulmo dhaawac. Walama jurixa, nabiga markii la dhaawacay fii Uxud, akhadat Faatima, Faatima waxay qaadatay qicata xasiirin, dirin ama waxyaalaha la tidco, geedaha laga sameeyo, qataa, markaasii gubtay, xataa idaa saarat, markii ay noqotay, ramaadan, dambas, alsaqat biljurx, waxay ku dhejisay. Lasqiga waxaa waaye shayga markii si lagu riixo oo lasqi lagu dhejiyo, markaasaa lasqi la yidhahdaa. Waxay ku dhejisay oo ku riixday biljurxi, dhaawici, fastamsaka dam, dhiigyaa isqabsada marka istaaga wey macnaha. Wabacaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diray ilaa Ubay ibni Kacb tabiiban, dhakhtar ayuu u diray. Faqataca lahu cirqan.
Wakawaahu calayhi. In sha Allahu tacaala cashirka dambe ayaan ka bilaabi doonaa wabacatha ilaa Ubay. Nasal Allah tabaaraka wa tacaala أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على محمد.